Ayuha alaxiba, an in sha Allahu tacaala wixii aynu ka gaadhno mowduuca tasbiixda ku saabsan, siiba Qur-aanka iyo siduu ugu soo arooray wax ka mid ah, waayo Qur-aanka 47 suuradooda ka mid ah, 83 aayadoodoo ka mid ah ayaa waxay tasbiixdu kaga soo aroortay 87 goobood. Waxay tilmaamaysaa tirada intan leegi ahmiyadda Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala tasbiixda iyo macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay. Idan wax ka mid ah wixii aynu ka gaadhna baynu tilmaami doonaa. Tasbiix, subxaana Allah, ereyga asliyan macnihiisu waxa weeyaan Rabbi oo wixii aan u cuntamin, u qalmin laga fogeeyo. Waa tansiihu llahi subxaana wa tacaala. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo wixii aan u cuntamin ama u qalmin laga fogeeyo. Taxmiidda ama xamdaladuna waa Ilaahay oo lagu ammaano kamaalkiisa dhammaantii iyo afcaashiisa. Idan subxaana Allahi wa bixamdihi qofka muslimkii markuu leeyahy waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa wixii naqaa'is oo dhan, wuxuu u sugayaa wixii wanaag oo dhan. Ereyga kan waa lafdi carabka ku fudud, laakiin aayaadka Qur'aana markaynu eegno wax badan ayaa Ilaahay faray nebigu inuu u adeegsado calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, dunida waxaynu u nimi in layna imtixaamo, waana imtixaan. In badan baynu tilmaamnay ama Qur-aanka soo aroorin oo Ilaahay tilmaamayo: kullu nafsin daa'iqat lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dunida intaynu joogno shar iyo khayrba in laynagu imtixaami doono. Dadku inta badan sharka imtixaankiisay fahmaan, oo qofku markuu xanuunsado ama faqriyo ama ammaan darra ku dhacdo ama mashaakil kala qabsado ama tijaaradu ka khasaarto ama waxaasi, imtixaankaa dadku inta badan wuu gartaa. Waana la arkaa dadka inta badan inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala markay dhibtaa la kulmaan. Dhanka kalena waa imtixaan: caafimaadka, xoolaha, nabadda, adduunka, magaca, maamuuska, sultada, kullu haada iyana waa imtixaan kale. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo labada imtixaanba martay, oo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa alcasri adahabi lilyahuud. Waxay culammada taariikhdu ku tilmaamaan cusuurtii dahabiga ahayd ee Yuhuud soo martay. Waa cusuur Ilaahay uu u kulmiyey diinta iyo madaxnimada isugu kulbeertay. Waa casrigii Taaluut ka soo bilaabmayey ee Nebiyullaahi Daawuud uu qabtay madaxnimada kadib isagoo nebiya. Taaluut iyo nebigii la joogay labay kala ahaayeen, laakiin casrigii Nebi Daawuud baa Ilaahay isugu daray nebinimada iyo madaxnimadaba. Kadibna Nebi Sulaymaan oo imtixaan ballaadhan la geliyey oo Ilaahay weydiistay imtixaan aan isaga dabadii cidnaba intuu salaad ama wakti macrad la soo maray wax dhaafdhaafiyey, ayuu Rabbi wuxuu weydiistay imtixaankan ka weyn in la geliyo, oo ah boqortooyo aan cid aniga iga dambaysa u i cuntamin in lagu itixaamo. Tii baa la siiyey, dabeetana wuu ku guulaystay imtixaankaa. Markuu ku guulaystay, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay, waxaana Alla ku tilmaamay nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay ku tilmaamay. Nicma alcabd, adoon fiican inuu yahay, adoonkii wuu fiicnaa oo noqosho badan. Qur-aanka Ilaahay ambiye kaluu tilmaamo o imtixaamay oo dhib lagu imtixaamay, iyana waa rusul, waa ambiyo. Qur-aanku Nebi Ayuub wax kale inoogama sheegin imtixaankiisii mooyaane. Nebi Ayuub oo la imtixaamay oo imtixaankiisu xanuun yahay, sunnadana culammadu waxay tilmaamaan, axaadiista ay sugaan, inuu 18 sannadood uu bukay.
Isagana Ilaahay markuu imtixaankaa ku guulaystay wuxuu ku yidhi fii nafsi suura: nicma alcabdu inahu. Lafdigii lagu tilmaamay Sulaymaan, inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu, ayaa Ilahay ku tilmaamay. Waxaanu hellay addoon sabir badan inuu yahay, isaguna nicma alcabd, awaabna waa lagu sheegay. Idan labada imtixaanba waa laba la ismariyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo labada imtixaanba la mariyey, laakiin labada imtixaanba waxyaabaha Ilaahay faray inuu adeegsado si ugu guulaysto. Imtixaanka dhibta ah: fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilahay wuxuu nebiga faray: waxaan ku amray ku dhawaaq, gaaladu waxay sheegaysana ha u dhegtaagin, ka jeeso, adugu wixii lagu faray samee, iyaguna waxay doonaan ha sheegaan. Waa saaxir, waa kaadib, waa shaacir, waa Kaahin, waa kan cay, waa la maagay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwan kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Aday kugu jeesjeesayaan, laakiin xataa taada dembi ka weyn bay ku jiraan, oo maxay ah? Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala cid kale ku lamaanaynaya oo la caabudaya. Haddaba Nebi Maxamed cidhiidhi baa haleelay, ka haleelay Rabbi waxa laga sheegaya iyo diinkiisii sida looga hor yimi. Waxaad qiyaastaa adiga, innaga waxa laga yaba inu dhahno dacwad baynu sheegno, dadkii baa aqbali waayo. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo adeerkaaga laxmiga ahi uu ku dabagalo oo halkaad istaagtaba markaad tidhahdo war Ilaahay ka baqa, uu yidhahdo ka yar annagaa dhalay oo waxba ma sheegayo, waa been, waa dawakheeyaa, dhegaysanina, maxaa kugu dhici lahaa? Yani inay dadku wax kaa dhegaystaan daaye, haddii adeerkaa uu iskaa daba taago oo markaad wax sheegtaba uu isna wax kaa daba sheegaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale daaya, adeerkii Abilahab baa daba taagnaa oo markuu wax sheegaba wax kale tilmaamayay. Ilaahay diintiisa sida looga jeestay buu cidhiidhi galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa uu markhaati furaya cidhiidhigaasi jiro. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waa ognahay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed, waxay ku hadlayaan daraaddeed inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso. Aayaad kale: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falacalaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw ja'a macahu malak. Aayaad badan baa Ilaahay kaga warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga soo gaadhay. Laakiin malxal muxuu kaga baxayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixdaada ku maraya amase ku dheehaya xamdiga Alle subxaana wa tacaala, inta sujuuddana ka ku biiraya, ka mid noqonaya. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waxaa nebiga loo sheegay dawaa'un yustashfaa bihi min diiqi sadr wa tiryaqun lilaxzaan bay yidhahdaan. Dawo lagaga caafimaado laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada, oo ah subxaana Allahi wa bixamdih iyo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado. Walidaalik ay culammadu waxay leeyihiin aayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo. Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Maalan fii suurati Qaaf Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir calaa maa yaquuluun. Waxay ku hadlayaan ee afxumo ee ay sheegayaan, ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan, fasbir calaa maa yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waxay ku hadlayaan ku sabir oo maxay samee? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud baa Ilahay yidhi.
Tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle waagu intaanu beryin iyo cadceeddu intaanay dhicin iyo habeenkii. Mufasiriinta badh baa meeshan salaad ku fasira, mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan. Ayan kaanat, waa labadii masale aynu tilmaamaynay. Dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado. Fii suurati Ghaafir Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Sabir, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisa waa dhab, oo dembi dhaaf weydiiso, oo wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Alle mahadnaqi. Fii suurati Tuur baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wmin alleyli fasabbixu waidbaara annujuum. Fii suurati Linsaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wmin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leyla طawiila. Waxay culammadu yidhaahdaan meel kasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan sabir la faro oo dhibi ay qabsato, khaasatan dhibta nafsiga ah, waxaa la faray Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado. Alaslu dikru llahi subxaanah wa tacaala tatmainu lquluub, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Kaasaa asala. Tasbiixda iyo taxmiidkuna waxay ka mid yihiin dikri llahi subxaanah wa tacaala. Si gaara markaa loo faray Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhi hadduu dareemo oo hadal xumo iyo af xumo iyo cay iyo ceebayn iyo haydaartayn haddii lagu hayo, inuu maxay? Tasbiixsado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu soo naqliyey nebi cidhiidhi jasadii iyo mid nafsiiba qabsaday oo Ilaahay tasbiixdan isna ku badbaadiyey. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay yidhi. Muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi dulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshanuu ku jiro wuxuu sugayaa bay culammadu leeyihiin inaanu dulmi Alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidallaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy: laa ilaaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, innii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay, qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Falowlaa annahu kaan, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa Ilaahay leeyahy, haddii taa lala yahay wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tasbiixaadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badili liqday, oo marka hore baddu dee geed la ciirsadaana bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal sii liqa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay Inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixdu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa, itmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo oo aanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda Suuratu Taaha adeegsanaya. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabir waxa ay ku hadlayaan afxumo ah oo tasbiixso adigoo ku dheehaya Alle mahadnaqi, cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. Fasabbix wa atraafa nahaar baa la yidhi, maalinta dacalladeeda. Yacni istawcaba tasbiixu alyowma kullah, habeen, maalin, cadceed soo bax, cadceed dhac, wakhti kastaa la sheegay, awal illeyl iyo atraaftaba. Tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? Lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiye u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye uu hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxe koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyaddaadu degto, aada xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay. Adigoo tasbiix iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa. Xataa culamada badh baa waxay yidhaahdaan salaada lafteeduba da iyaba waa tasbiixun, oo Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayo: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Yusabixu lahu, salaadoo dhan baa lagu itlaaqay bay leeyihiin tasbiixda tan. Marka tasbiixda iyo salaada marka horeba waa min ahami maa yashtagil bihi alinsaanu fi salaatih, waa tasbiix iyo taxmiid. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaada waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninka kugu xiga warba reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibima jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo waquumuu lilaahi qaanitiin, inaan salaadda wax kale lagu samaynin. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaaddii ku hadlay. Nin baa hindhisay, yarxamuka Allah buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. War maxaa indhaa igu gubaysaa buu yidhi, takaladku hooyadeedi ka goblantay. Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leey, weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ima maagin oo ima dagaalin. Wuxuu igu yidhi, war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid a, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan buu ku yidhi, xadiidkii Muslim ku yahay. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walidalika culamadu waxay yidhahdaan salaada ilaa toddoba meelood oo ka mid a tasbiixaadka ku soo arooraan bay yidhahdaan. Kow, iftitaaxiyaadka salaada qaybo ka mida waa tasbiix, subxaanaka allahuma bixamdik waata lagu bilaabo, amaba se allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila, iftitaaxiyaadka wax ka mid ah. Gaadhiga KCL 190 L ninkaa liha qaadaa la yidhi, KCL 190 L. Tasbiixdu markaa salaadda waa lagu bilaabaa, oo rukuucda waa tasbiixsannaa, subxaana rabbiya alcadiim, oo sujuudda waa tasbiixsannaa, oo aayaatu tasbiix Qur-aanka markaad akhriyaysa hadday soo arorto waa tasbiixsan kartaa, oo imaamka marka la tambiihiyo hadduu qaldamo waa la tasbiixsadaa, oo qofka aan faatixada aqoone salaada la barayo intuu faatixada ka baranayo tasbiix buu ku tukan karaa, oo marka salaada la dhammeeyo waa la tasbiixsadaa.
Idan waxay yidhahdaan waa toddoba meelood oo ka mida salaada oo tasbiixa. Haddaba salaaddu waa nooc min atasbiixaat. Qofka muslimkii marka haddii dhibi qabsato, nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday dhibi qabsato, salaadda xaggeedu u degdegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dayqa iyo dhibtu markay jirto, waxa lagaga baxa ee itminaan lagu helo, ee rida alqalbi aad ku helayso, ee deganaanshiya aad ku helayso, ee xanuunada maanta dunida waalay aad kaga bogsan.